Machadka Ibnu Kathiir ee ku yaala magaalada Ceergaabo ayaa waxaa shahaadooyin oo guddoonsiiyey ku dhowaad 150 arday oo ka qalin jibiyey dugsigaasi. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Ceergaabo inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Macadka Ibnu Kasiir ee Ceerigaabo oo lagu barto culumta shareecada ayaa ku dhowaad 150 arday oo dufcaddii sagaaleed ka qalin jabisay dugsigaasi waxaa maanta shahaadooyinkooda aqooneed lagu guddoonsiiyey xaflad lagu qabtay hoolka Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Sanaag, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag, waalidiin, culimaaudiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ayaa ugu horreyn munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha macadka Ibnu Katiir ee ardayda inay ka qalin jabiyeen, Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Macadkan 2009-kii baa la aasaasay bishii lixaad. Hadafka iyo ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u adeega inuu soo saaro ayaa hadafka macadka, waana lagu guulaystay baa la odhan karaa. Ilaahay baana guushaa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dufcaddani waa tii sagaalaad, waa tii sagaalaad, 100 iyo dhowr iyo 40 arday weeye. Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo gaadhnay inaan sagaalkaa dufcadoodba joogno. Waa u hambalyaynaynaa ardayda, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala cilmigaa barteen inuu ku anfaco. Ardayda waxaan leenahay, ha u qaadanina inaad cilmigii dhammayseen, furihii sii koowaad baad qaadateen, inaad halkaa ka sii waddaan baa lagama maarmaana. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in ay macadku furan yahay oo sana dugsiyeedkan 40 41 uu macadku furan yahay, da' walbana uu qaabili doono macadku, gelinka hore oo subaxnimadii iyo duhurka iyo galabtii iyo habeenkii intaba waa shaqayn doonaa haddii Ilaahay subxana wa taala oggolaado.
Xubno isugu jiray ardaydan qalin jabisay, culimaaudiinka, waalidiin iyo marti sharaftii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta macadka uga mahad celiyey aqoonta isdabajoogga ay ardaydan siiyaan. Sidoo kalena waxay ardayda ku booriyeen inaanay halkaasi kaga hadhin waxbarashada ay hore usii wataan.
Aniga lafteeda waxaa fahamsanaa mar hadduu ninku iska weynaado inaanu jaamacada iyo meelahaba tegi karin. Maantase waxaan u diyaarahay insha Allah haddan inaan berri ba hadday noqoto sabtida inaan isqoro jaamacadda islaamiga oo aan ka qalin jabiyo. Marka waxa weeye cilmiga in loo dadaalo oo firfircooni loo sameeyo waa wax loo baahan yahay.
Waxaa laydinka rabaa jiilkiinaasu, mar haddii jiilashayadii hore iyo waayeeladayadii colaad iyo doqoniino aynu aanu magaranaysaa aanu gobolkii u ajiibnay, inaa adinku ka saartaan baa loo baahan yahay.
Mas-uuliyiinta ka socday jaamacadda Sanaag University iyo jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagoo waxbarasho lacag la'aana ugu ballan qaaday ardayda kaalmaha hore ka gashay macadka Ibnu Katiir waxaa hadalladoodii kale ka mid ahaa.
Jaamacadda Bariga Afrika runtii aad bay idiin soo dhoweynaysaa. Haddaad qalin bedelateen, kaad ku bedelan lahaydeen annagaa idin hayna. Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Laba arday baanu idiin ballan qaadaynaa, ardayga koowaad ee darajada koowaad ku baasay iyo ardayga ku xiga, labadaba deeq waxbarasho ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyeynayaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii cilmiga iyo diinta ay barteen ku dhaqma.
Jaamacadda Sanaag oo ah jaamacaddii gobolka, jaamacaddii qaranka, dee runtii way noo furan tahay. Sidaas darteed markaa ardayga saddexaad iyo ardayga afraad ayaanu anuna deeq waxbarasho siin doonaa haddii laa yidhaahdo.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Anigu waxaan ahay waalidiinta halka kan ay ardaydoodu ka qalin jabinayso oo 4ta sannadood gacanta ku soo hayey oo mar walba ku dhiirinayey sidii ay uga midho keeni lahaayeen hadafkaa sarreeya ee diiniga. Waxaannu rajaynaynaa inaad adduunka iyo aakhiraba aad kuwii lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay idinka dhigo. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku anfaco, dadaalkaana sii laban laaba.
Runtii waxaa ammaanta iyo iskale maamulka maxadka oo dadaal badan geliyey siday u soo saari lahaayeen jiil anfaca ama noqda muraayaddii dunida ama gobolkeena aanu joogno. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan mar labaad ugu celinayaa hambalyada, waan u hambalyaynayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta maxadka Ibnu Kasiir.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa farxadda idinla qaadanaya ardaydaa soo baxday ee wiilasha iyo gabdhaha leh. Run ahaantii waa guul, hambali aan idin leeyahay. Ilaahay ha idin siyaadiyo aan ilaahay waxbarashada aad barateen oo Ilaahay ha ku anfaco dalka iyo dadkiinaba. Guusha aad gaadheen Waxaan rabaa inaad halkaa ka sii wadaanoo aad dadkana wacyigelisaan wixii dee meelaha iska farfadhiya, waxbarashadiinana aad sii wadataan.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintan kala duwan ee goobtaasi ku sugnaa ayaa waxay ardaydan qalin jebisay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkoodii aqooneed, halka ardaydan qalin jebisay iyaguna dhinacooda shahaadooyin sharafeed guddoonsiiyeen maamulaha iyo macallimiinta macadka Ibnu Katiir ee ay wax ka barteen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.